Saana ah.
Intee u socotaa?
Hortay.
Intee ka timid?
Gadaashay.
See isku daya marka?
Muraay la'aan.
Adi rumi kaa loo suuliye.
Adiga hadda run islaam.
Intee ka timid aba ku dhahay gurigay dhe ama shaqadii xagga inta dhe.
Abarteeday ka tahay.
Intee u socotaa? Xafiiska u socdaa.
Kuu sheegay.
Haye.
Meeshan u socdan makuu sheegay.
Maxaa jira intee u socotaa?
Moobeelaa wadataano.
Haddii watan.
Waa iga soo daba diray.
Kabacdina.
Kabacdi waa ogtahay adiga.
Intee u socotaa micnaha meel hebel dheesmaa?
Maya, maya, habarteed ma.
Haye, see isku dayay marka?
Muraay la'aan.
Muraay ma ku weydiin adi caafimaadkaas.
Isku daya itiri aad ma ogtahay. Caafimaadkaaga see waa ma dhihin.
Abwaandhiirina ma taqaanaa dheh?
Ya.
Abwaandhiirin.
Abwaan Dhiiran koolaam kasee.
Abwaan Dhiirin waa aqaanaa, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, wacyigelintaan ku jeclahay dadka.
Ay heesti Batuula nin qaadaya soo baxay Jeeri.
Batuulo waa Jeeri. Waa looga horeeyey Batuulo, waxaa ugu horeeyey kuusoo kurtunwaaday.
Ha, heestoo kale oo si qaada ma jirto laakiin.
Heesa Aadan Xasan Aadan Samatar aa la qaado waaya. Heesii Magool aa naaga kala qaado waayan iyadoo dhimatay.
Adi maxaa kuugu yaab badnaa?
Maal aa la qaado waaya.
Ha, laakiin tan Jeeri wuxuu leeyahay eradii anaa iskale, muusigii iyo laxankii.
Ani intaan ku degaa.
Marka Jeerina saaxiibkaa.
Maxaa kuugu yaab badnaa adi?
Ani waxaa ugu yaab badnaa gari iyo gaal jecel oo isku qabsaday Afgooy. Anigu gaal jecelkan ahay, gari hoostees gurguurto waaya, rooti gaar gacanna waa i horyaalaa. Rootileyna saanay u safan tahay. Kii magis ila sameeyay waxay dabaysha meesha u socota u gurguurto waaya.
Adi gaal jecel hata usina gar waay.
Garo waaya marka 6 saac maalinimo oo maarsa ah weliba. Laamiga qiiq ka baxaya. Kumaandoos camal xabadka dhulka ku socdaa mas camal. Magis ila sameeyaa duqyaa dirir waaya. Markaas gari iyo gaal jecel. Waa isku ogyihiin say isku kasaynaa. Shiirkiisaan kasaasay.
Wah.
Shaqfalaalan dhab isku erilo gaarigii dadow maka ordi karin.
Waxaas dhoosaa shiirkaale ama uriyaa?
Hadi asil ma dhihin oo shiirka. Wallaahi maqaayad albaabkeeda garaash camal yaan dalaqsii. 3 bil iyo 3 maalmood waxaan ku socday catar.
Oo si loo garanin leh.
Haa, koo kalaan ku darsaday, waxaan dhahay nin reer magaal oo garre oo iska jiraa. Ase naftiisa.
Sheekada Jeete camal ag baqaysbaa.
Maxaa waay?
Nuur Cusmaan Jeete.
Haa, waxaas la dilay.
Halkaas ay.
Haa, ilaaha dili laakiin sababaa looga dhigay.
Waa
Hallow.
Halo, yaa waay?
Waa nin la yidhaahdo Abusef. Ninka ila hadlaya ma ninka uu daangala leeyahayaa?
Aha, oo Seef ah.
Abusef waaye, haa, waa mujaahidiinta waaye Al-Shabaab.
Wadniyo horta wixii intii dhimatay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Daraada haa aslaan bilaadi iyo alwaaba yidhi meelahaan iska raadin male telefoon dadka maay. Marka alxamdulilah wixii dhintina Allah u naxariista. Waa kaas walaalkayo, wax kale oo hadda dhibaato ma jiraan. Muslimkana kor Allah ka dhigo.
Ma adiga annagana raadinaysa?
Ya.
Ma annagaadna raadinaysa?
Sabar iimaan wixii dhintay sabar iimaan Allah idinku sii camalaan idinku raadinayo.
Oo yaa naga dhinta annaga?
Oo magaciisa iga maqana.
Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha yeeleen, jihaad beena ha faafeen, dadka faansa kulayneen. Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha yeeleen, jihaad beena ha faafeen, dadka faansa kulayneen.
Adigu waxaad u eg tahay nin hadda 64 jira oo adduunyada nacay ayaa u eg tahay. Marka seefta mujaahidiinta kula hadlaysa, annaga kula hadli mayno.
Ma saaxiibo, waxa waa qalbiga noo jooganaan ka ahay, kor kale qol kalen ka ahay. Ad qalbigayga haddii ogaan lahayd adiga waa kaasi yaraa. Marka waxaa yeelay sheekhow, raalli ahaw, magacaada aad magacaada horta ii sheeg.
Magacayga waxaa leedahaa Abu Seef.
Abu Seef ah?
Haa.
Iyo seeftaada adigu kale ogaasee Ilaahay aniga ima keena walaalo, raalli ahaw. Magacaada Abu Seef hadiis yahay, aniga daangalen ahay, miskiin baan ahay, mis anfici karna nin daangale la dhahay nin seef wata miski. Raalli iga ahaw. Aniga muja maxaa la dhahaa ridada sheegayna maku jiri oo meel kama soo dhicin, dadna meel kama ridin. Marka waxaa yeelaysaa iga raalli ahaw saaxiibo. Ridow ridow iyo waxaas aan shaqaday maaha.
Ficilkooda xasuuqa waxaanuu hamoodin furihii jannada oo fudaydaad ku galaysid in abuurkii adduunka ka fogow fikradooda.
Islaamka yaa u taqaanaa?
Yaa qawaariji ah?
Qawaarij yaa u taqaan? Qawaarij yaa u taqaanaa?
Magac cusub waayo, waxaa maba kasi waayo meel ay ka yimadeen.
Adigu maxaa jecesha inaad sii noolaato? Waa jecesha?
Waxaan jeclahay aniga muslimka Ilaahay inuu kor ka dhig, cadowgiisana cagta ka hoos.
Waryaa udaanka, maxaa la qalqalaysaa? Waa saaxiibka Daahir Cali nin kula hadlaya. Qalqalka kaa muuqda iyo cabsida waa maxay?
Cabsidaa kaa muuqata ah.
Waa nin kula hadlaya, saaxiibka Daahir Cali Sow. Waa maxay qalqal kaa muuqda, udaango?
War adiga ma ahayd.
Ah, waa maxay?
Daahir waa iga dhexisay, waa iga dhexisay. Waxaan umaleynayay kuwa magacyada cusub soo baxsan. Marka walaalo, cawada isheeda gaar ah kaa qaatay, naxtinta waan isku nacay ilaa.
Haye, waxaa dhahdaa aniga 64 sanaa jira, weligay dimi magil, maxaa la iga rabaa? Maxay tahay calaacalka intaa leeg? Waa maxay calaacalkaas?
Waxaa iga keenay naf jecliya iga keenay.
Haye.
Jooganaan ka ahay, laakiin qalbiga wiilka sanadkaan ka ahay, laakiin qolobtaan duqoodi.
Odaango, ma 64 sanaa jirtaa mise cabsiyaad da'daad u sheegatay mise cabsi waayo waxaas fulinimay ka ahayd?
Difaac la iga saaxiibo, 42 sanaan jiraa. Waxaan leeyahay 64 sano jira maxaan ka raadsanay kaas? Asagaa hore u mari, waaba dhintay, qalbiga wax ka dhigaansaay maahine aniga lama la jira.
Markaan ku soo wacay ee aan ku idhi waa Abusalma, waa mujaahidiinta, maxaad samaysay? Ma fadhiisay mise waa istaagtay?
Waa igu soo celiyaan ku dhahay magaca naftiisa xataa galab aan umalay galba ma waxaa meelan tegin mala, xataa ilmihii aamusaan dhahay shibtaa waa idinkaa seexdeen.
Fasir been ha qaadin, fala been ha dhiibin, marna been ha ku faanin, fasahaad runa moodin. Fasir been ha qaadin, fala been ha dhiibin, marna been ha ku faanin, fasahaad runa moodin.
Hallow.
Halo, yaa waay?
Waa nin la yidhaahdo Abusef ninka ila hadlaya. Ma ninka uu daangala leeyahayaa?
Aha, Abuseef ah.
Abusef waaye, haa, waa mujaahidiinta waaye, Al-Shabaab.
Wadniyo horta wixii intii dhimatay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Daraada ha aslaan bilaadi iyo alwaaba meelahaan iska raadin male telefoon dadka maay. Marka alxamdulilah, wixii dhintina Allah u naxariista. Waa kaas walaalkayo, wax kale oo hadda dhibaato ma jiraan. Muslimkana kor Allah ka dhigo.
Ma adiga annagana raadinaysa?
Ya.
Ma annagaadna raadinaysa?
Sabar iimaan, wixii dhintay sabar iimaan Allah idinka sii, camalaa idinku raadinayo.
Oo yaa naga dhinta annaga?
Oo magaciisa iga maqana oo ciidamada ay dileen oo la sheegay.
Haa, daxayadaadi.
Oo loo xilsaariba Soomaaliya gabar in laga dhigo.
Dacayadaad yaa wadaa soo maha weli. Waxaan ku raadinayna, waxaan ku sheegaynaa calaaya xaal, seefta mujaahidiinta waa kusoo gaari doontaa haddaadan ka toobad keenin arrinta aad ku jirto. Mujaahidiinta meel kastoo aad joogto way kula joogaan, tilaabaa lagaa qaadayaa, saas oo soco.
Tilaabaa lagaa qaadaa?
Haa.
Warni imaqal horta, ani mujaahid haddii tihiin, ani maxaan ahay marka? Aniga nin Soomaaliyaan ahay, dad kale ma ihin, dad oo qof kaloo dibadda uga imaadan ma ihin, nin la wada yaqaanahay, nin da ahaan waayeel ah, nin oo waxaas ku jira ma ihin. Dadkii waxaas u kala baxay murtid iyo maxaa lagu dhahaa kii kale qamarji miyaan qawaarji. Marka tan masiibo waay walaalo, Ilaahay naga qaada. Aniga tilaabada lagaa qaadaya sheegaysid, waxaan jeclahay inaad ka noqotid adoo Ilaahay ka baqaayo.
Haddii Soomaaliyeed ninka uu daangala leeyahay ee idaacaddan riddada maalin walba mujaahidiinta ka dacaadeeyo oo ka hadla, soo adiga maaha?
Yaalkii.
Idaacadda riddada ninka maalin kasta oo daangala leeyahay ka hadla ee naga dacayso, adiga maaha?
Wadniyo, aniga hal idaacad Keliya ma joogo, idaacadaha dhammaan jooga. Meeshii oo maanta ilmaha biilka aan weelahay waa aadaa, laakiin wax dacayd oo aniga aan sameeyey ma jiraan. Walaal, waxaa yeelay
Adiga xukunkaaga muxuu noqon karaa? Sida xukunkaaga muxuu noqon karaa?
Xukunkeyga?
Haa.
Oo adduunyada korkeeda ah?
Haa.
Adduunyada korkeeda dee xukunkaas waxa waaye, ninkii dembi gala, wixii oo dembigiisa haliis la egyahay lee lagu xukumaa, ma og tahay?
Kaaga muxuu noqon karaa?
Dembi aan galin ma laha, ilaahayna ma gelin. Ummadan oo magacyo dadka magacyada loo kala sameeyey oo shaatigii loo geliyey iska qaadanayo, ani waaba la yaabanahaye. Shabaab sheeb la dhalay haddii isxeshin waayena asaa ka shalaynaaye.
Ha, ninkii bisanaa taa meeqa jiraa taa adigu, meeqa jiraa taa?
Aniga 64 sanaan jiraa. Ilmo badanaan dhalay, ilmahaygaaba waxaa ah shabaab dhalinyaro leh maho mase dhib kale waa.
Ha, adigu calaa xaal waktigaaga waa kooban yahay.
Laakiin
Hadda waxaan kuusoo wacnay inaad kelmadaada ugu dambaysa aad tidhaahdo. Haddana kama fogin meesha aad joogto, kula joognaa. Marka fariintaada ugu dambaysa, dardaaranka inaad noo sheegtaan kuusoo wacnay.
Walaal, maqal.
Ha.
Waxaa yeelaysaa hadda aniga meedka iga socdo ya.
Ha.
Ilaahay og, walaa shaatiga dhan fashaqaas i noqday, aniga dhan waa isku fashuuqmay gowdhe.
Haye.
Waxaa yeelay dadka aniga tilaaba aa iga qaadina, xaggeygana ha soo aadina, Ilaahay dartiisa igaga noqda.
Ha.
Miskiinka
Owdan.
Aragtida xataa waa haye.
Idaacadda Islaamka imow, ka hadal. Intaas ayaa ku fursad ku ah inaad idaacadda Islaamka aad ku difaacdo afkaaga oo timaado idaacadda kugu soo dhaweynaya.
Waaya, idaacadda Islaamka aan iskugu imaan. Islaamkana kor Allah ka dhiga, gaaladan Allah jibi, aamiin. Gaalada Allah jibi, muslimkana kor Allah ka dhiga.
Ha, adigu laakiin ninka la Odaanka ma adiga horta?
Adiga teleefonkayga horta yaa ku siiniyow?
Taleefonkaaga mujaahidiinta way heli kartaa.
Intaasaan baliya.
Meesha meel kastoo aad joogto kula joognaa. Haddaad waxaa bilowda shabaab, annaga iyo shabaab shay baa dhalay iyo sheekaasaa bilowda.
Haddaba waxaa yeelay haddii ila joogtiin nabad leen ku wada joogaynaa, ma hor imaan karno Ilaahay idinkiisa.
Ha. Ka war hadda.
Adiga waxaa yeelay
Hadda waa sidee wadnahaaga, waa sidee?
Ilaahay adinka haddaa wax dishin, Ilaahay muxuu dilaas?
Wadnahaaga hadda waa sidee, maxaad dareemaysaa?
May, waa kackacohay.
Muxuu la kackaca wadnahaaga?
Laakiin hadda Hadda dembi ma gelin, aan dadna ma dilin kowda.
Dembigaa
Waxaa yeelay ya.
Ha. Ha.
Idinkaa dadka iska dildila kowda macna la'aan, sharcigana jeebka ku watee.
Ha.
Caaqar Ilaahay galaysi. Haddana waa adiga iyo tilaabaa lagaa qaada ilaahay. Haddii adiga waa ku dilaa ay leedahay. Ilaahay muxuu dilaa wadaay? Ilaahay muxuu dilaa? Ii sheeg adiga, haddii waxaa dilaa leedahay.
Adigu waxaad og tahay nin hadda 64 jira oo adduunyada nacay ayaa og tahay. Marka seefta mujaahidiinta kula hadlaysa, annaga kula hadli mayno.
Ma saaxiibo, waxa waa qalbiga noo jooganaan ka ahay, kor kalen qol kalen ka ahay. Qalbigayga haddii ogaan lahayd adiga waa kaasi yaraa. Marka waxaa yeelay sheekhow, raalli ahaw, magacaada aad magacaa horta ii sheeg.
Magacayga waxaa leedahay Abu Seif.
Abu Seef ah?
Ha.
Iyo seeftaada cadow kale ulamadaasee Ilaahay aniga ima keena. Walaalo, raalli ahaw, magacaada Abu Seef hadiis yahay, aniga awdaanka leen ahay, miskiin baan ahay, mis anfici karna midaanka leen nin seef wata miski. Raalli iga ahaw. Aniga muja maxaa la dhahaa, ridada aa sheegayna maku jiri oo meel kama soo dhicin, dadna meel kama ridin. Marka waxaa yeelaysaa iga raalli ah saaxiibo, ridow ridow iyo waxaas aan shaqaday maaha.
Xalka Soomaaliya maxaa u aragtaa adiga?
Xalka Soomaaliya oo hadda dhibaatada ka taagan waxaan u arkaa hal nin oo toorey u xiran tahay oo tooreydiisa inuu soo shiibtay oo asaga isla caloosha, kilida, dabada, dunida, meel walba dhufanaan u arkaa. Shaksi aan u arkaa oo asaga tooreydiisa Isku durduraay wax kale uma arka, walaalo.
Ha ha ha.
Horta an saasaan u arkaa.
Dardaaran hadda, dardaarankaaga, dardaaran waxaa dhihi lahayd dheh, dardaarankaaga aan kaa duubaynaa dardaaran.
War dardaaranka waxaa igu duubaysaa muslimka kor Allah ka dhiga, islaamka cadowgiisana cagta ka hoos Allah geliya.
Ha ha, islaamka yaa u taqaanaa?
Yaa qawaariji ah.
Qawaarij yaa u taqaan? Qawaarij yaa u taqaanaa?
Magac cusub waayo, waxaa maba kasi waayo meel ay ka yimadeen.
Adigu maxaa jecesha inaad sii noolaato? Waa jecesha?
Waxaan jeclahay aniga muslimka Ilaahay inuu kor ka dhig, cadowgiisana cagta ka hoos.
Waryaa udaanka, maxaa la qalqalaysaa? Waa saaxiibka Daahir Cali nin kula hadlaya. Qalqalka kaa muuqda iyo cabsida waa maxay?
Cabsidaa kaa muuqata ah.
Waa nin kula hadlaya, saaxiibka Daahir Cali Sow. Waa maxay qalqal kaa muuqda, udaango?
War adiga ma ahayd.
Ah, waa maxay?
Daahir waa iga dhexisay, waa iga dhexisay. Waxaan umaleynayay kuwa magacyada cusub soo baxsan. Marka walaalo, cawada isheeda gaar ah kaa qaatay, naxtinta waan isku nacay ilaa.
Haye, waxaa dhahdaa aniga 64 sanaa jira, weligay dimi magil, maxaa la iga rabaa? Maxay waxaas calaacalka intaa leeg? Waa maxay calaacalkaas?
Waxaa iga keenay naf jecliya iga keenay.
Haye.
Jooganaan ka ahay, laakiin qalbiga wiilka sanadkaan ka ahay, laakiin qolobtaan duqoodin.
Owdaango, ma 64 sanaa jirtaa mise cabsiyaad da'daad u sheegatay mise cabsi waayo waxaas fulinimay ka ahayd?
Difaac la iga saaxiibo, 42 sanaan jiraa. Waxaan leeyahay 64 sano jira maxaan ka raadsanaya? Kaas asagaa hore u mari, waaba dhintay, qalbiga wax ka dhisaansaay maahane aniga lama la jira.
Markaan ku soo wacay ee aan ku idhi waa Abusalma, waa mujaahidiinta, maxaad samaysay? Ma fadhiisay mise waa istaagtay?
Waa igu soo celiyaan ku dhahay madaxa naftiisa xataa galab aan umalay galba ma waa adigi meelan tegin mala, xataa ilmihii aamusaan dhahay shibtaa waa idinkaa seexdeen. Saanta waxaan dhahay albaabka xataa soo xiray, idin shibtaa idiga xiray, meel walba waa la xirxiray. Qofkan ku imaanayo tiri markaasaaba aniga dhan waaba isku kushuuxma, aniga dhan waa isku kushuuxma. Marka walaalo, waxaa yeelaysaa waa isku naxbaanahay aniga dhan wadnahayga haddii arki lahayd hadda, haddii ku saara telefoonka wadnahayga jigjigtiisa waa maqlay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dadka dhamaa shaki iska qaba, maxaa jira dhulkii taakigii cimaamadii tusbixi iyo wax dhamaa iska daba qaatay iyo koofidii iyo sunnadii iyo wax walba.
Oo haddii lagu yidhahdo isagoo Abusalmaan ahay, adigu waa iska qalqalay, markiiba qalqala kugu dhacay cabsi.
War waa lagula qalqalaa maahane, waaba yani dadka qaarkood xataa waa yani qandhaa ku dhacaysa qandho.
Haye, waxaa dhahdaa aniga 64 sanaa jira, weligay dimi magil.
Saar aan baadiyaan ku dhashay.
Haye.
Sanadkii waxaa lii sheegay Isniin Exlaay Allah sanadkaan dhashay.
Haye.
Magaciisa.
Haye.
Sanadkaan dhashay magaciisa dadkii adeeryaal iyo abtiyaal markaan weydiinay waxay i dhaheen Isniin ka Isniin saas ka saas, Isniin ka Isniin, shan Isniinaad, lix Isniinaad ku dar, todoba Isniinaad ku dar.
Oo la odaango geesina waa takow dheh. Hadda waxaan kaa rabaa waayahan hees maxaa samaysay? Meesha Xamaraad joogtaa, meel muga baxday Xamar yaa hees maxaa samaysay?
Hadda hees 1da Luulyo, hees cusub oo adiga idaacadaha aad ka maqli doonta aan waxaan ku qaadnay aniga iyo Xalwo iyo Sandheere iyo gabar kale.
Haye.
Waxaan idhi calankeena koonka la taagay ka mid noqday adduunka kolkaan xorownay, waa 1da Luulyo, waa 1da Luulyo, 1da Luulyo laba iskaam difaaca caawa, 1da Luulyo, difaaca caawa, 1da Luulyo, 1da Luulyo laba iskaam.
Heesti kalena aaway? Heesti Banaadir aaway? Heesti Banaadir aaway? Heesti Banaadir.
Ku gaari boolaha lagaa qoday boockaa waa Banaadir burburkaan ku gaariyo Boolaha lagaa qoday, booxbooxa kaa baxay, ballaha ku hoos nool, digaaga buuxa, nafta soo kamay baqin Banaadirey, biiwaa Banaadirey.
Waa ku salaamayaa saaxiibkay Awdango, waa saaxiibka Daahir Calasow oo kule bashbash iyo barwaaqo ku noolow. Waa barnaamijkay kaftanka ee aan dad walba ku waco, asxaab badan ayaan ku wacaa. Waa barnaamij aan aruuriyo oo aan dadka dareenkooda ku cabiro iyo sidii Muqdisho ay tahay. Waad mahadsan tahay, waa kulmi doonaa bisha Julaay.
Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha yeeleen, jihaad beena ha faafeen, dadka faansa kulayneen. Firqayayna ku duubsan diinta faashil ha.